Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis oo loo geliyey shaarka Jubbaland oo la wareegay amniga magaalada Kismaayo iyo Itoobiya qorshe dagaal oo la mid ah saansaantii uu ku bilowday dagaalkii 7-7 ka bilowday deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo qadka taleefonka kula wadaagay Axmed Madoobe hal qodob oo xasaasi ah, Itoobiyana ay ku xirtay in hogaamiyaha Jubbaland ay ka difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi oo dagaal siyaasadeed uga dhawaaqay Somaliland. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha shaqada kasii tegaya, iyo arrintan oo laga cabsi qaba in saameyn culus ay ku yeelato siyaasadda madaxweynaha cusub uu doonayo inuu ku hogaamiyo Somaliland. Aynu ku bilownee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya xalay ilaa iyo maanta kulamo kula lahaa xubno sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada militariga, kansir doonka, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa Itoobiya ay hordhigtay qorshe adag oo ay ku xirtay amaba shuruud adag oo ay ku xirtay inay Axmed Madoobe ka difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay fuliso taageerada ay u fidinayso ee ay uga difaacayso qorshaha la doonaya in xabsiga loogu taxaabo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xubnaha Itoobiya ah ay isku mari waayeen arrintan, islamarkaana Addis Ababa ay ka dalbatay in arrintan uu ka dhaadhiciyo Axmed Madoobe haddii uu doonayo hogaamiyaha Jubbaland in Itoobiya ciidamadeedu ay u dagaalamaan. Arrintan oo Maxamuud Sayid Aadan keligiis uu go-aan ka qaadan waayey ayuu la soo wadaagay madaxweyne Axmed Madoobe kadib markuu kula soo xiriiray khadka teleefonka, waxaana tan ay ku aadan tahay amaba shuruudda Itoobiya ay la timid ay tahay in Axmed Madoobe uu saxeexo in haddii wadahadallo ay gelayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo maray dhinaca Itoobiya oo ay sidaas Itoobiya ugu gorgortantay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wadahadallo iyo wadaxaajoodyo iyadoo aysan ogeynna marnaba aysan bilaabi karin maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Tani waxay ka dhigantahay in Itoobiya ay dalbanayso in si toos iyadoo ay ula wareegto hogaanka Jubbaland, islamarkaana wixii gorgortan, wadahadallo, xal nabadeed iyo wadaxaajooda ay kula gasho dowladda federaalka Soomaaliya, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiinta kale ee dowladda xalka Jubbaland ay ugu daba fariistaan Addis Ababa. Waxuga ay tibaaxayeen in Axmed Madoobe arrintan uu qalinka ku duugay maadaama uu doonaya in ciidamada Itoobiya ay difaacaan, wax walbana ay uga daran tahay dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka ay ku riday ee in xabsiga loo taxaabo inuu ku dhaco. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in xilligan dowladdu argagixisada ay uga darnaatay ayaa si deg dega ku aqbalay qorshahan, waxaana Itoobiya ay si toosa doonaysaa in Jubbaland ay ugala gorgortanto dowladda dhexe. Addis Ababa waxaa qorshaheedu uu yahay in ay isku xirto xalka Jubbaland iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha halista ah ee ay ka leedahay waddankeenna, sida inuu fulo MOU-ga sharci darada ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee shaqada kasii tegaya, iyo in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya oo aan laga saarin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Addis Ababa diyaarado dagaal ciidamo ay uga dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadda la sheegay in ciidamada Itoobiya xarumaha ugu muhiimsan ay la wareegeen sida madaxtooyada iyo goobo kale oo amnigooda aada loo adkeeyey, islamarkaana ay sheegeen inay u dagaalami doonaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabaha ay ku doodeen Itoobiya mas-uuliyiinteeda waxaa ka mid ahaa inay keeneen gudaha deegaanada Jubbaland ciidamo fara badan oo kasoo gudbay xuduudka, iyadoo taa sharci jabin ay ku tahay, islamarkaana ay duulaan ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, taasoo dhanna ay u sameeyeen sidii Axmed Madoobe qorshihiisu u fuli lahaa haddii ay Jubbaland iyo maamulkiisu ogolaan waayaan arrinta ay dalbatayna dib ciidamadeeda ay ula bixi doonaan. Si kastaba xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, waxaana Itoobiya oo iyadu ku faa'iidaysanaysa xiisadda adaga xilligan ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wadaa arrimaha xadgudubka ah ay ku dhaqaaqayso iyo ciidamada faraha badan ee waddanka ay kusoo daabulayso, taas oo qarxin karta dagaalo toos oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa siyaasiyiintu ay usoo jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay si deg dega u qaadaan weeraro culus oo ka dhana ciidamada Itoobiya, maadaama dalka sharci darre ay kusoo galeen, xadgudubkooduna uu cad yahay, taas oo dunida tusin karta in Itoobiya duulaankeedu uu yahay mid qaawan oo ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, Addis Ababa oo marka hore aada u cabursaneed waxaa albaab weyn u furay Axmed Madoobe oo dhankiisa difaac ka raadsanaya, iskuna aamini waayey dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ka doortay in ciidamo Etoobiyaan ah amnigiisa ay xaqiijiyaan. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la soo geliyey Ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolisa, kuwaasoo amniga Axmed Madoobe hadda si goonaa u sugaya. Waxaa ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland aynu ka soo xiganay in hogaamiyaha Jubbaland dhammaan saraakiisha ugu dhowaa ciidamadiisa uu ku amray in la bedelo, waxaana uu ka dhigay qaar shaqada uu ka ceyriyey, qaar uu shaqo joojin ku sameeyey iyo sidoo kale qaar uu iska fogeeyey oo amnigiisa gaarka ah uu ka wareejiyey. Waxuu qabaa shaki ah in ciidamada Jubbaland dhammaantood ay isku dhiibi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna raadsan doonaan kaar, mushaar iyo sidoo kale dallacsiin, maadaama dhibaato badan isaga ay ku hoos qabeen. Ciidamo laga keenay dhanka Itoobiya oo Liyu Boolis u badan loona geliyey shaarka Jubbaland ayaa hadda waxay ka goodinayaan gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran, iyagoo ku hanjabaya inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka, Axmed Madoobena ay difaacayaan. Kaartadan waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay ku tilmaameen inay tahay mid Itoobiya ay ku doonayso daandaansi, islamarkaana muujinaysa saansaanta qorshe la mid ah wejigii uu ku bilowday dagaalkii 7-7kii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas xilligii uu dhacayay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka aasaasnaa jabhada la dagaalamayay ciidamada Itoobiya. Jabhadahaas dowladdii federaalka ee xilligaas jirtay awoodda badneed waxay u dirtay ciidamo aad u tababaran oo hub culus haysto oo Soomaali ah, kana tirsanaa milatariga dowladda Soomaaliya. Waxaa loo geliyey shaarka shacabka, waxaana ay u dagaalamayeen hab maleeshiya beeleed, iyaga oo tababar la mida kan ciidamada Itoobiya qaba, sidoo kalena ku dagaalamaya hubka dowladda Soomaaliya, oo jab xoogan ayay gaarsiiyeen Itoobiya waqtigaas, taas oo Addis Ababa marnaba ay loodin weysay. Kaartadii laga bartay dagaalkii 7-7 iyo qorshaha dowladdu ay ku difaacaysay dowlad deegaanka ayaa hadda u muuqata Abiy Axmed iyo maamulkiisu inuu adeegsanayaan Soomaaliya, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo Liyu Boolis ah oo la isku soo daray loo gelinayo shaarka Jubbaland, islamarkaana la doonayo in dagaal ay qarxiyaan si Itoobiya markaas gadaal iyaduna ay uga soo gasho dagaalka oo uu noqdo mid sii ballaarta. Addis Ababa waxay doonaysaa inay qabsato qayb badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana tani ay tahay mid ka mid ah hamiyada ugu waaweyn ee Itoobiyaanku weligood ay lahaayeen. Duulaankeeda gardarada ah ee qaawanna wuxuu kasoo bilowday MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay madaxweynaha shaqada kasii tegaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si toosa waxaa isaga iyo hogaanka maamulkiisu xilligan ay iskugu dhiibeen uguna gacan galeen dowladda Itoobiya, oo iyadu markan dejinaysa qorshayaasha ay kula dagaalami lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabulaysaa deegaanada Jubbaland, waxaana tan iyo markii ciidamada Itoobiyaanka ay kasoo gudbeen dhinaca xuduudka dowladdu sare ay u qaaday tirada ciidamada la geenaya Raaskambooni, kuwaas oo diyaarada looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan tababaro deg deg looga soo celiyo ciidamo fara badan oo iyagana lagu xoojin doono ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada Jubbaland, maadaama halkaas ay ka taagan tahay saansaanta dagaalo toosa oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, arrintuna ay ka wareegtay wejiga xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isku dhaca labada wadan uu si toosa xilligan u muuqdo. Wixii war ay kusoo kordha xiisadahan guud, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal siyaasadeed oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka hor inta uusan xilka ku wareejin. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Muuse Biixi ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay xubnaha siyaasiyiinta ah ee xisbigiisa taabacsanaa, islamarkaana sida weyn uga garabsiinayay ololaha doorashada iyo odayaasha dhaqanka ee xulufada ay yihiin, isagoo u soo jeediyey in dagaal uu la kowsado Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay nin doonaya laba qodobba inuu meesha ka saaro. Madaxweyne Biixi waxaa xubnahan uu la kulmay oo u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo burburinta heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu ku adkaystay inuu ictiraaf u horseedayo Somaliland, islamarkaana Itoobiya ay qorsheynaysa inuu ku dhawaaqdo aqoonsiga 30 sano ka badan ee Itoobiya waa Somaliland ay ka raadinaysay dalalka caalamka. Arrinta labaad ee Muuse Biixi uu hordhigay xubnahan uuna sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu burburinayo waxay tahay inuu yahay nin aan doonayn ictiraaf Somaliland inay hesho, kana shaqeynayo sidii dib loogu midayn lahaa gobolada waqooyi iyo koonfurta. Waxaa Muuse Biixi si cad uu u tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayo dadejinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu danaynayo inuu saxiixo heshiis dib loogu midaynayo gobolada waqooyi iyo koonfurta, isagoo dana siyaasadeed ku bedelanaya sida hadalku u dhigay. Waxaa Biixi uu soo jeediyey in arrimahaas oo dhan aan laga aqbalin Cabdiraxmaan Ciro, lana hordhigo taakooyin adag oo uu ka dhaqaaqi waayo.
Islamarkaana cuuryaamiye qorshayaasha uu doonayo deg dega inuu u dhaqaajiyo. Arrintan waxay abuuraysaa halis weyn, waxay fashilin kartaa qorshayaasha siyaasadeed uu leeyahay Madaxweyne Ciro oo xukunka la wareegaya 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee December 2024-ka, kadibna laga sugayo in uu soo dhiso oo uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan qaar haddaba ay qayladhaan ka keentay dowladda Itoobiya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee uu xushay Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin nacayb badan uu qaba dowladda Itoobiya, marar badanna fagaarayaal ka dhaliilay MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen.